Promotions are affected. By the click of a button, you know by the formation how many personnel are within this region, how many personnel are within this unit, how many personnel are within this unit. We've been able to connect that of the Human Resource Director. The Commissioner, we have not finished. We are going to connect your office as well. So as you sit in your office, by the press of a button, you will know all the formations, who is where, who is where.
Way idin gacansiinayaan, waxay idinka dhimanaya idin sheegayaan. Haddaynan anaka iska dhig
And to work here, should make it a point that continuously updating the system.
Daraawiish u bedelo ama qaybta guud aan u bedelo meelaas waxba ka sameynayn marka oo UN ka ahay oon dhib badan aan kala kulanay, laakiin kan maalintii koowaad markay noo soo bandhigeen.
Really SPF personnel or I'm not SPF personnel.
I think it is one of our most challenging phases is that human resource department, because while we are experiencing civil war and the lawlessness situation, you might have frequently defected soldiers because of lack of welfare also affecting them. So I think we are really again and again thankful for AMISOM support to the SPF.
The database very efficiently, not only in English language, but in English language.
Waa database aad iyo aad muhiim u ah, lagana soo diiwaangeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, lagana qaado xogta dhammaystiran, sawirkooda, faraha. Maadaama marka ay tahay xogtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan hayno, waxaan ku guuleysanay bilooyinka hadda lasoo dhaafay in aan dhammaystirno ciidanka booliiska Soomaaliyeed database ahaan. Marka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay waana anfaca.
Thank you very much, sir.
Okay, thank you.